Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee Adal oo ka mid a jaamacadaha ugu da'da yar Somaliland ayaa kaalmaha hore ka gashay qiimeyn dhowaan lagu sameeyey jaamacadaha lagu barto caafimaadka ee dalka Somaliland. Sidaa darteed, mas-uuliyiinta ugu sarreysa Jaamacadda Caafimaadka ee Adal ee magaalada Boorama ayaa habeenkii xalay kulan casho sharaf oo lagu dhiirigelinayo barayaasha Jaamacadda Adal ugu samaysay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadani lagu lafagurayay dadaalka weyn ay samaysay Jaamacadda Adal muddada kooban ay jirto isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal, Mukhtaar Jaamac Nuur, iyo sidoo kale isuduwaha Wasaaradda Waxbarashada gobolka Awdal, Brofesor Jeeke Cismaan Ciye, maamulka iyo mas-uuliyiinta Jaamacadda Adal. Waxaana bilowgii hadalka furay islamarkaana ka waramay ujeedka kulankani iyo qaababkii kala duwanaa ee loo sameeyey qiimeyntani iyo darajada ay ka keentay Jaamacadda Adal gudoomiyaha Jaamacadda Adal, Brofesor Cabdiraxmaan Jaamic Xadi. Waxaana uu sheegay:
Maadaama preclinicadii meel fiican oon leadingba u ahayn jaamacadaha, professorskii ka dhigiyay Adal Medical University in mahadcelin aan u jeediyo ayay ujeeddada u weynay aan halkan maanta iskugu nabadnay ayay ahayd. Qodobada ay wax ku evaluate garaynayeen sagaal tool buu ahaa. Lix ka midihi waxay ku saabsanaayeen qaybtan preclinicada nidhaahno oo Adal halka ay joogto weli ah. Preclinicadaasi haddii ay 60 ahayd, waxay Adal maanta ka keentay bay 57. Waxaa u hadhan qaybtii kiliinikada oo sanad gudaheed ay ku gaadhi doonaan baan ka wadaa, moogtahay runtii. Marka ardayda ay kiliinikada gaadhaan ee isbitaallada ay tegaan, isbitaalkii waa diyaar.
Ardayda iyo macallimiinta yacnii dadaal ay sameeyeen ayay arrintaasi ku timid. Insha Allah waxaan rajaynayaa in ay ka sii wanaagsanaanaan inta u hadhay.
Glorify Adal Medical University the quality of education. So the pre-clinicals courses that we have had so far, we have achieved a good scores that has had because of the efforts of all the staffs, not only all the staffs, but also the students.
I prefer to work in university hospital and work as academic better than another hospital.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal, sidoo kale isuduwaha Wasaaradda Waxbarashada gobolkani Awdal, iyagoona ku bogaadiyey Jaamacadda Adal dadaalka dheer ay samaysay, sidoo kalena kula dardaarmay inay sii laba jibaarto si Jaamacadda Adal u noqoto hormuudka jaamacadaha lagu barto caafimaadka.
Waxaan aad ugu hambalyeynayaa inay dadaalkaa maanta muddo 2 sanno halka ay ku gaadheen, inay sanadkan ka hadhayna intaa iyo in ka badan ku sii wadaan. Waxaa kale tusaale u tahay muddada jaamacaddu ay jirtay iyo dee jaamacado sannado badan jiray gradeka ay keentay. Jaamacadaha qaarkood oo iminka dee baas ku jira inay kaga sarraysaba, iyadoo clinicgii oo keliya, preclinicgii oo keliya hataa ee 60%-iga ay kaga sarrayso. Waxaan markaa odhan lahaa un macallimiinta inay dadaalkaasi iyo maamulka jaamacadduba ay sii wadaan.
Maanta waxay ka wataan 57 marka loo eego oo lagu rabay 60 keliya. Qofka fahmaya waxay u dhigantaa oo arday keenay maado 100 lagaga rabay keenay 97. Macnaha si kale haddaan u dhigno, waxa waa A+. Qof ka sarreeya ma jiro. Jaamacadda runtaa fiican, Alla khayr Allah ka siiyo dadkii dadaalkeeda galay. Dadaal fiican bay galeen oo ay muujiyeen. Gobolka Awdal waa inuu arrintaa runtii u riyaaqa. Qof kasta innaga inaga tirsanna waa inuu ku farxo. Waxaan aad ugu farxsannahay inaannu maanta maqalno war aan ku diirsanno oo ah jaamacad kale oo noo soo kordhay oo dad taye leh noo soo saari doonto.
Waa Cabsalaan Saaha, Warbaahinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.